Waagii baryaba warkiisoo wataaye dhowaan ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweynaha maamulka waqooyi ee Somaliland ay shaaciyeen inay gaareen heshiis afgarad ah oo ku saabsan badda Saylac. Markii uu warkan soo baxay ayaa lagu tilmaamay riyo dhalanteed iyo qarow aan meelna gaaraynin, waxaana ka hor yimid madax badan oo ka tirsan wadamada caalamka iyo ururo caalami ah. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa magaalada Qaahira ee xarunta dalka Masar kula hadlay warbaahinta, waxaana uu dheelalaw ku tilmaamay heshiiskaas.
Heshiiskaas waxaan leeyahay wax ka jiri karaa ma jiraan, sababtoo ah Somaliland gobol ka mid ah Jamhuuriyadda Soomaaliyeed weeye. Gobol ka miduna ma geli karo heshiis, lama geli karo dal kale oo Etoobiya oo kale ah oo la og yahay xaaladdu siday tahay. Sidaas daraaddeed wax ka jiraana ma jiraan, mid soconayana ma aha, cid aqoonsan doontaana ma jirto. Dowlado badan baa ka hadlay, cid aqoonsanaysa iyo cid fahmaysaana ma jiri doonto.
Cabdiqaasim ayaa dowladda Masar uga mahadceliyey garab istaagga ay u muujiyeen dalka Soomaaliya ee ku aadan damaca waalida Itoobiya ee ah badda Soomaaliya.
Madaxweyne Siisi iyo dowladda Masar oon walaalaha nahay waxaan uga mahad celinaynaa sida ay uga hor yimaadeen dhibaatada ay Etoobiya u geysanayso Soomaaliya iyo waxa ay ku dhawaaqday inay ka hor yimaadeenna waa ugu mahad celinaynaa. Walaalahayena waa yihiin, Masarna weligayo gacan ayayna siin jirtay, waana mahadsan yihiin.
Dhinaca kale, mar uu ka hadlayay deyn cafinta Soomaaliya ayuu ku tilmaamay guul usoo hoyatay geyiga iyo dadka Soomaaliyeed, isagoo ugu hambaliyeeyey dowladda iyo shacabkaba arrintaas.
Deyn cafiska la sameeyey tilaabo weyn oo fiican oo ummadda Soomaaliyeed khayr u ah ayay tahay. Dowladdana waa ugu hambalyeynhayaa, madaxweynaha iyo prime ministerka iyo dowladda oo dhan inay gaareen halkaas waa ugu hambalyeynhaya iyo shacbiga.
Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore Soomaaliya oo degan Qaahira, ayaa ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan oo danahooda meel qura ay uga soo wada jeestaan. Cumar Tiijar, Radio Kulmiye, Qaahira.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.